Soo baxnay. Very good. Waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtaan, saaxiibayaal. Yeah, vlogeenaani waa vlog kale oo isku karis ah. Galabtana aniga iyo Marwe Sahra waxaan aadaynaa magaalada. Waa idin soo duubayaa intii aan ka karno. Waqtiga ayaanu qayb idinka siin doonaa. Haddana shaqo yar baan xafiiska soo qabanayaa. Yeah, isku karis ma taqaanaa? Isku karis, master isku karis waaye vloggaani. Good, we are free to go. Gabar dumaashiday way. Very good. Kan maxaa nagu daaray? Mise waaba daaraaba? Waxaa bilaabatay dhadadhado, ceeryaamo ceeryaamo waa bilaabatay. Ileen dhada roob ma noqotee. Marka vloggeenaan maanta waxa weeye magaaladu aadahayaa, magaaladu vloggeenani ku wajahan yahay galabta galinkiisa dambe, galinka hore, laakiin waa ila shaqaynaysaan, hawlaha yar baa ila qabanaysaan, kadibna magaaladaad ila aadaysaan galabta aniga reerkayga. Good. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, okay. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaan sameeyey business cardkaygaan videoga kusoo daray, anoo ujeed gaara ka leh, qorshaha aan ka lahaana ay tahay dad gaar ah oo shaqo aan u qaban lahayn haddiiba ay jiraan oo halkan igala socdaan, si ay iila soo xiriiraan arrimo shaqo keliya. Arrimaha shaqada oo igala soo xiriirayaana ay tahay qofkii aan sheegay inuu qaxooti yahay, Minnesotana ku sugan yahay, ilaahu aadan beerka beeline, sifo macnaha sifo qaxootinimaana uu ku yimi ama intuu magangelyo codsaday lagu aqbalay oo jooga wax ka yar 5 sano ka yar waddankan jooga oo waddankan ku cusub. Good. Marka meeshaan filayey inay dadkaasi ay u badnaadaan dadka ila soo xiriiraya, weliba xiriirka ila soo xiriiraysaana toos ii soo waca idinma dhihin anigu, fariin ii soo dira ama email ii soo dir, ileen macluumaadkayga taleefon ahaan iyo email ahaanba meesha uu ku qoran yahay. Qof shaqo ku jiraad iska soo garaacaysaa. Taleefonku waa taleefon shaqo horta marka koowaad. Kow, dadkaas gaarka ah buuna khuseeyaa inay taleefonka igala soo xiriiraan ama WhatsApp ahaan ama emailka ka koreeya ku qoran meesha ku qoran isagana inay igala soo xiriiraan. Laakiin dadka YouTube-keena si caadiya u daawadaa ma ahan meel loogu talagalay inay iga soo wacaan ama igala soo xiriiraan, sababtoo ah taleefonkaasi waa taleefon shaqo, idinma aanan siin taleefonkayga caadiga ah. Marka hanoo shaqo ku guda jira haddaad taleefonkii adigoo aan lagugu talagelin inaad soo wacdo aad soo wacdo ama fariimo ka soo dirto ama sawirro ka soo dirto si aan kala joogsi lahayn, wax maaha wax anshax ah maahan, wax caadiyana maahan. Marka please hay soo wicin haddii aadan halkan joogin, dadkaa aan sheegayna aadan ka mid ahayn. Dadkaa aan sheegay haddaa ka mid tahay, fariin ii soo dir, WhatsApp iigu soo dir, message ahaan iigu soo dir, haddii rabbi idmo email ii soo dir, laakiin dana kale ha ii soo wacan iyo waxyaabo kale ha ii soo wacan, ha ii soo qorin qoraallo kale iyo waxaan aniga i khusayn oo aan shaqadayda ahayn. Aad baa u mahadsantihiin, si ixtiraam leh baan intaa idin leeyahay. Laakiin waxaan sababtaa keenay waa wareeray, yani khaladka ugu weyn aan sameeyeyna taasayba ahayd, maba ahaynba inaan Soomaali la wadaago meel igala soo xiriiri karaanba, sababtoo aniga waa qofkaa iska waxaan ahay dadka iska dad jecel. Markii aan isiri dadkaaga ma ogtahay, waana ogtihiin dad badan oo halkan igala socda, dadkayga anigu wixii resources ah ama faa'iidooyin ah ama iyaga u wanaagsan ama caawimaad ah oo shaqadayda ku saabsan kama qariyo kamana hagrado. Marka Hay soo wicin adoo Nairobi jooga ama Canada jooga ama muxuaha Jarmalka jooga ama Sweden jooga. Arrimahan waa taleefonkani waa taleefon shaqo, waa business cardka aan isku tusayna, waa business cardkayga oo ah shaqadayda wax ku saabsan. Haddaadan shaqadayda wax ku saabsan igala hadlayn, kuma banaana in ila soo xiriirto. Aad baa umahadsan tahay. Mana ahan personal telefoonkayga, ma ahan, waa telefoonkayga shaqada. Waxayna iscaaj igelinaysaa marka aan goobtayda shaqo joogo oo aan shaqadayda shaqa maalmeedkayga ku guda jiro, ma fokusi karo, sababtoo 90 teleefon, 90 fariimood oo aan shaqadayda ku saabsanayn hadday kusoo dhacaan meeshaas. Igana raali lahaada haddii personal u dareenta arrintaa, laakiin waa inaan kuu sheega, anigu straight forward baanahay, kama qariyo dadka runta. Haddii aadan arrimo shaqo igala hadlayn, telefonkan hala soo xiriirin. Aad baa umahadsantiin. Intaas taa kaga gudbaynaa. Hadda gaarigii baan iska dhigayaa, xafiiskaygaan aadayaa. Aad baa mahadsantiin. Ina keena fatuuradeennii, waa baarkimanay. Let's go. Ujeedaa waxaa ii saaran calankii Soomaaliya, soo aragtid, calankii Soomaaliya iyo calankii Maraykanka geeska. Waxaa Saaro xaajiyadeeda baa jecel waddaniyad weeye, waddankana muwaadin bay ka tahay, kii Soomaaliyana dee waa kay u dhalatay. Marka labada calanba iyadaa ku dhejisay meesha dhashka. Jalow nakeena. Yaa shaqadan ka soo baxay. Marka waxaan rabaa cabaar inaan waddada idin tuso. Waddada ila daawataan sida u eg tahay. I hope inay kaamarada inoo istaagto, meelna kuma xirna. Good, okay, very good. Yaa saaxiibayaal, waddada aan rabaa inaa cabaar ila daawataan haddii Rabbi idmo. Aniguna waa caraabayaa. Sidaa idiin sheegay baa magaaladan aadaynaa, aniga iyo Saradidi, love of my life, aniga iyo love of my life. Up. What's going on? The camera, what's going on? Ma istaagaysa, meelna ma istaagayso kaamaradu, maaragtay, meelna ma istaagayso. Waxaan jeclaystay in cabaar gaariga horay wadistiisa idin tuso yacni.
Magaaladayda daawada say og tahay abaar. Tarab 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 tarararara. Welcome to Minneapolis. Minneapolis. La, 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 la. La, la, ra, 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 ra. Yaa leyr halkan istaagana, saaxiibayaal. Jawiga ayaantaa wuu noo fiican yahay labadan beri. Waxaa idiin sheegay, asbuucna barafku wuu yaalyaalaa, asbuucna waa dadka qaar baabuurta waxaa moodaa inay qaad wadaan sidii Soomaaliya. Xaafadaha dhexdooda ay xawli ku marayaan, xawli. Yes. Traagaan goortiina soo dhaafaan leexanaynaa iyo kuwan. Yaa Xaliimo Khaliif oo gaari wadata soo gashay, aan u istaagnay. Yaa xaafadaydii baan soo gelaynaa. Garaashkayga xagganaa laga gala. Gaari miyaa ka soo baxay mise wuu ka soo baxayaa? Wadada usii baneeye. Isag anigu furtay maya, waa kii hadda ka soo baxay, gabadhii ka soo baxday weye. Okay. Ya garaashkaygii baan soo galay, waa aragtaan soo maaha? La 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 la. Bye bye marka, bye bye. Salaamada waa sii wadaya muuqaalkeena galabta. Yaa waaye. Sanadkii ama labadii sanaba yaa hal mar bay soo baxdaa. Yaa naabal ii waran.
Waa xagaa soo aadaa baska.
Yaa.
Yaa xagaa soo aadaa.
Marka maanta waa soo saarnay. Waxaa weeye haddaan soo saarnay dhowr haad baan kusoo dhufanaynaa. Meelaha waxaan geynaynaa dadka lagu dhaqo. Yaa meelaha dadka lagu dhaqo, xagga soo istaag, xagga meelaha dadka lagu dhaqo baan geynaynaa. Haye, maxaa leedahay?
Maanta intuu isoo saaray gaari ani ma kaxaynaayo, adna ma kaxaynaysid. Haye, maalmihii baska weeye, jawga waa fiican yahay.
Haye, ha marka waa baashaalaysaa maanta.
Ya.
Maanta way baashaalaysaa, waa idiin xiistay. Waa la soo dhaqayaa, afar haad baa lagu soo meeqa inta haad lagu soo dhufanaya?
Walaa wax.
Walaa waaxid. Waa say tallaahi iyadu say wallaahi ma yaa. Waxaan joognaa meel magaalada ka mid ah, xaafadayada agteedii. Magaaladan u soconaa hadda, waan tusi doonaa meesha u socona. Soo maha, soo maha? Maxaa ku leedahay reer ay ama Sahal?
Waa idin salaamayaa.
Haye, ducadii maxaa uga daysay?
In dhaweyd ismaynu arag.
Duubistii ducadii toodhay.
TikTok waxay intaa leeyihiin, haa, Sahra Dhiidhi.
Marka qofkii dhahaa waa iska dareema inuu iga soo raacay YouTube-ka. Marka waa ini xiisay, waan salaamayaa.
Af Soomaaliga way baratay?
Ama ma aqoon.
Kee ka taqaanay?
Yaa salaam.
Salaamaya, waa idin xiisay, la wax kaa dhacay. Waa sii wadaylaa saaxiib, waa ka xishoodsiiyey.
Oh my God.
Ya Xalimo Khaliifay, magacaaga soo maha Xalimo Khaliif?
24 hours magacyo kala duwan kala duwan ii bixiyaa wiilkaas. Markaasaan dhahaa iga daa.
Okay, marka
Marna mid aan ka xanaaqo buu i dhahaa.
Haa, maanta baskeedaan raacayna. Muuqaalka qaybtii hore anoo gaari wato oo shaqadii u socdo, xafiiskii joogo, dhul oo dhan waa aragteen, soo maha? Maantana annagoo bas raacayna na daawada, soo maha? Ya, saas soo maha? Tayse inaad tiraahdo yes. Xalimo Khaliifay, xagee joognaa?
Bas ma saaran.
Xagee u soconnaa?
Lama sheegayo.
Waa sir. Meesha u soconna waa sir. Shaqaa sheegay, waa la soo dhaqaaya eri meel bini aadamka lagu dhaqaano wadaa. Ya gawaarida meel lagu dhaqaa ma arki jirteen? Meel bini aadamka lagu dhaqo aniga weligeed ima soo dhaqday.
Run bay moodayaan. Beentiga daa.
Ani goormay soo dhaqaysaa?
Waar badan.
Aye.
George.
Ani goormay soo dhaqaysaa?
After 2 years.
After 2 years?
Ah.
Waa dhaafnay 2 years ilaa Maraykan.
Approaching Broadway Street. Transfer point to Route 30.
Baskii baa saaranaya, baskii boolis baa cararaya halkaa.
Bolis maaha.
Ma ambulance, ah, dabdemiska, firefighterka, dabdemiska waaye. Yaa waxaan ku idhi jawigu maalmaha waa nimco, sidaan hore idinku sheegayba. Sidaan hareeraha igu egyihiin. Saare inta ku tuuray labandaayo. Labandaayadu tii dharka lagu dhaqaayay maaha, waa tii dadka lagu dhaqaayay. Yaa labandaayadii dadka lagu dhaqaayay inta ku tuuray baanayn afar haad ku dhufta. Yaa waa ka tegey meeshaasay dhowr saacadood joogaysa. Xaafaddii baan tegey, maadaama jawigu fiican yahay dharkii baan iska soo bedelay. Dhar jawigaa loogu talagalay baan soo qaadanay aan comfortable ku dareemayno. Jawi waa jawi dheelitiran, kulayl kulayl ma jiro, qabow ma jiro, wax jira ma lahan, waa dhexdhexaad, jawi dhexdhexaad ah wey, macaan. Ya marka hareerahayga sidaanay u egyihiin. Cabaar baan rabaa inaan neighborhoodkan oo xaafado kale ah aan idin tuso, ilaan weligay anigu waxbaa idin tusaaya meel kastaan marayo. Halkan maxaa ku yaalla? Emma Anhe Hawi. Ah, Family YMCA weeye. Okay, yep, soo aragtaan. Okay, waa kuwan ba isla shaqaynaba, waaba isla shaqaynaabe. Organizationka iyo kuwa aan iska garab shaqayno waaye. Marka hareeraha sidan u egyihiin, saaxiibayaal. Halkaa iskuul baa ku yaalla, halkan playground baa ku yaalla, ama garoon meel lagu ciyaaro. Playground ciyaalka waa ku halkaas ku ciyaarayaan. Waa rustig jawigu, rustig waay, waa degan yahay, xaaladdu waa degan tahay. Reer Holan baa fahmaya rustig. Waxaan bartay ereygaas waxaan bartay rustig dhowr iyo toban sano ka hor, berigii aan Holand ku noolaan jiray, 2009-kii, 2010-kii. Meeqaa ka soo wareegtay waryaa? Waqti waa soconaya. 16 sano, 17 sano ka hor, 17 years ago, rustig ereyadii ugu horreeyeen afka Dutchka ka bartay buu ka mid ahaa. Maxaan luuqada baranay? Soomaalidu waa isla wareeg miiran, anoo kale weeye. Waxay dalal tagaan, luuqada barteen. Holland kadib Sweden baan tegey, Sweden baan deegaan ku noqday, Sweden baan luuqadoodii bartay, iskuulla ka dhigtay, muwaadin ka noqday, dhalasho ka qaatay. Maxay ahayday? Haddana waa kan Maraykan baa dhowr sano joogaa, inkasta oo xogaaga Ingiliishkaan aqaano aan Soomaaliya kala imi oo aan bareefadadii iyo iskuulladii kusoo bartay markii hore, sida sentence loo dhiso iyo maaragtay joogtada iyo wixii hore u dhacay iyo waxa soo socda mustaqbalkaba, sida sentence loo dhiso horey waa u aqaanay intaana caalamka iman. Kadibna waxaan ku darsanay lahjadahan ku darsanay. Yaa marka ninkaan meesha sahal aa ka leediin inaad Dalmar dhahdaan weeyaan. Cimrigayga kala barkii 20 sano baan qurbaha wareegaya. Cimrigayga kala bar baan galbeedka joogaa. Good. Yaa anoo wiilasheeda Axmed iyo Maxamed la eg, wax yar ka weyn, Hal sano ama 2 sano ka weyn baan Soomaaliya ka tegey. Haddana kala bar baan jiraa cimriga noocaasa, kala barkiis macnaha maya, kala barkiis baa ii kordhay oo aan iigu darsamay. Yacni markaa iyaga la ekaa laba laab baan hadda la ekahay. Markaa iyaga la ekaa baan waddanka tegey, haddana waa laba jibaaray, 2 decades baan ku daray. Ya waxaan ku daray 20 sano ku dhowaad, ugu yaraan 19 sano iyo dheeraad waan ku daray. Xaafaddana waa xaafad degan, waa ka helay. Barafkii waa kama yaalla dee saaxib yaal, xabadi ma taal, xabad ma taal, xabad ya. Laakiin maxay kugu taalaa goor sidan oo kale u dhammaado uu soo laba kaclayn? Ani waxaan jeclahay, ma ogtahay, haddaan wax duubaayo waddooyinka yaryar inaan maro, xaafadaha ay tuso. Halka calanka qaranka Maraykanka ka lusha guriga albaabkiisa. Jidadkan oo kale baan ka helaa oo yaryar, xaafadaha, jidad xaafadeedka baan ka helaa. Halkan aan maraynaa ana mariya. Muuqaalkan aynu iska dhammaystirnay. Very good, beautiful. Xaafado degan wey, degan degan, cidla cidla wey, waaqla waaqla. Jawi waa degan, dabayle ma jirto, taraafik badan ma soconayaan. Xilligu waa galabnimo. Waa imisadii kolba aan idiin sheegi jiray, idiin sheega, waa 2:49 galabnimo PM. Yeah. Welcome to Minneapolis. Gaarigan waa Tesla. Ya barafkii waa kaa, biyahaas yaryar baa kasii haray oo sii dhalaalaya, biyo yaryar sii dhalaalaya ka haray. Waa kaa biyuu noqday. Dhulka intiisa badanna maba yaalla. Waa ka halkaa kasii dabaleeya, waa sii dhammaanaya. Soo aragtaan? Amazing. Xabaar baan xaafadahan idin daawadsiin, kadibna muuqaalkeena wuu dhammaan doonaa. Gabagabo waaye, gabagabo. La talxaweynaya jawiyadan oo kale, saan xabadka u taago inaan Soomaaliya waa la iska gartaa. Sankaasaan ka hadlaya, sankaa ya sekundheefle gebigii qofna muxuu aha waxaas igama sarrayn kara, soo mahayn? Maansadii Yamyam uu tiriyey ya. Xabadkaanu ka laafiyoonaynaa, xabadka waan saa uga laafiyoonaynaa, madaxa iyo afkana cirkaan u taagaynaa. Jawigu waa noo saxan yahay, annaga waa ka wadanaa. Miyay ahayd ay sheegaan ninkii raabistahaasna ilka casaqays wixiise ii daara idinkuna ya cirka cabaar noo jira. Waa xaafado degan, qof qof dhif ah oo meel maraya maahane ma arkaysid wax kale. Baabuurta xataa ma soconayso, waa iska taagtaagan yihiin. Soo aragtid xaafadaha hortooda iska taallaa. Qabowgii waa sii yaraanayaa baa moodaa, hadduusan soo laba kaclayn doonin. March baa la galay, sii yaryaraanayaa ya. Halkan waxaa ku yaalla garoon kale oo ku badeen. Marba dhinac u raac waaye, marba dhinac u raac, marba dhinac u raac waaye. Ya qoraxda say u iftiimayso markay daruurta ka soo baxdo. Markii hore bishii labaad toosh bay ahayd, laakiin hadda diirimaad baa dareemaysaa markay hoosiisku ay ka baxdo daruurta hoosteeda. Markay ka baxdo way ku diirinaysaa, diirimaad bay leedahay. Wow, halkan waxaa ku yaalla flats apartment building, calankii Falastiin, calankii statekan, calankii Ireland, calamo badan baa kor saaran. Yeah. Wow, halkan waa tareen baa mara waddadan korkeeda. Bridgekaan ka hoos baxaynaa. Yaa marya Magaalada waa idin kala baray dee gebigeedii oo dhan. Aad baa idin kala baray aad. Jecel yaa socodka. Jawguna dee waaba heer sare, waa kii sahal ku socon jiray. Marka markaan kan dhammeeyo, galabnimadii ay tahay 4ta, 5ta meelaha, intaan dharkaygii fududaa gashto sportska, baan 2 saac ugu yaraan u lugeynaya ilaa fiidka, ilaa 6da laga gaaraya haddii Rabbi idmo. Yeah, street art darbiga ubaxyada ku sawiran. Oh, waa Holland, Holland Arts. Ujeedaa Holland Arts waa ku qoran. Waa Hollandta hadda ka sheekeynayay. Waa one of my favorite countries. Yeah. Waxaan xasuustaa berigii ee Obama uu ninkii ku dili jiray Pakistan, magaciisa ma raba inaan videoga dhexdiisa ku sheegay. Maalintaa, berigii maaha, maalintaa waa May bay ahayd bilowgeedii 2011. Diyaarad baan saaraa, waa xasuustaa. Schiphol Airport baan ka duulay, waxaan u socday Milano, Italy. Ya Milano, Italy baan u socday. Xasuus maanta xasuusaan baan galay. Baska ciyaalka iskuulka qaada, waa kaa geeya oo ka soo qaada. Okay, marka muuqaalkan waa gabagabo, wuu dhammaanayaa. Xasuustaa yar baa idinka tegayaa. Haddii Rabbi idmo, ka intaan ismaqal arag kan lamida ku kulmi doono, waa aniga oo idin leh see you in the next video. Yeah, see you in the next video. Okay, sidaas isku ognahay. Una sii sheeg sheeg ii ballami beri. Haye. Sax, haa. Waa la isdhaafayaa, laba tareen oo isdhaafaya, kaas iyo kaa kale. Doonayna meesha tareen. Xaggana wakaas